Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaan soo qadanay guddiga abaaraha warbixin cusub ka keenay howlgalka intii ay ku jireen baada wixii uu qabsoomay iyo waxyaabaha laga doonayay bulshada iyo guud ahaan baaqa ay dirayaan iyo qaabka ay wax u waajaheen iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ah ee ay markaasi dad iyo dunyaba wax gaadhsiiyeen marka laga hadlayo biyaha iyo qaybaha kala duwan ee caafimaadinta xoolaha iyo sida looga howlgalay hay'adaha ka howlgalay guud ahaan. Warkaasi oo isku duuban ayaynu halkan ka dheehan doono. Waa Biji Media oo kale. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-kana ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan oo qasriga madaxtooyada ku soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay ilaa iyo hadda iyo deeqaha soo gaadhay iyo sida ay u qaybiyeen. Xubnaha guddida uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa si faahfaahsan u soo bandhigay ilaa iyo hadda deeqaha kala duwan ay dalka gaadhsiiyeen iyo baahida loo baahan yahay inay shacabku buuxiyaan oo la gaadhsiiyo dadka reer Somaliland ee abaaraysan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka Faysal Cali Sheekh, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Ibraahim Caydiid, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Guddidu muddadii u dhaxaysay 27-kii bishii labaad ilaa 6-dii bishii saddexaad waxay kormeer ku soo martay gobollada bariga. Guddidu intii ay shaqaynaysay muddadaasi waxaa u qabsoomay arrimaha hoos ku qoran. Tirada lowdhadhka ilaa iminka la bixiyey guud ahaan waxa weeyaan 14,370 oo ah kuwa ay Somaliland gudaheeda, ama xukuumadda ha noqoto dowladda ama ganacsatadeenna khayrka qabta ha noqotee, 14,370 lowdh oo booyada ah ama ayaa ilaa iminka la bixiyey. Guddidu waxay raashin u qaybisay 10,000 oo qoys. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha kaashanaysa gurmadka qaranka iyo hay'adda FAO waxay dalka ka bilowday caafimaadinta xoolaha iyo nafaqaynta xoolaha. Tirada xoolaha la caafimaadiyey ama laga shaqeeyey hawshaasi ay ka socotaa 3.25 milyan neef.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa howlbaaq labaad oo ah inaynu ka howlgallo una diyaargarowno inaynu ka qayb qaadanno haddaanu nahay ganacsatada, kordhinnana xukuumadda iyo ganacsatada. Runtiina waa dad muxuu ahaa isleh oo aan midna mid kale ka maarmin, labaduba ka kalena ka kale uu muxuu ahaa u baahan yahay oo ay wada shaqayntu ka dhaxayso.
Arrintan maanta aynu wadnaana waa wanaag, waayo dadkeenna haraadan iyo dunyadeenna haraadan baynu waraabinaynaa, kuwa gaajoonaya ayaynu quudinaynaa, dhibka ayaynu la qaybsanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inugu gargaaro. Wakhti waxaynu ku jirnaa gebagabaa, abaartuna ay sii kululaatay. Howlgalkii saddexaadna waa kaa bilaabmaya, sida halkan laga sheegay, inay ka soo gaadhsiiyaan qaadhaanka ay bixinayaan iyo tabarucooda iyo sadaqadda maalinta Jumcaha inta ka horreysa. Inta aanaan u teginna insha Allahu tacaala intaa ka horreysa aan u tegi doonaa, iyagana waxaanu ka rajaynaa saas oo kale qaadhaanka inay soo dedejiyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maadaama lagu jiro, aynu galnay bishii ugu kullayd ee kaliisha oo ceedceed iyo biyola'aantii oo walba taagnay ay isku biirsameen, sidaa laydinku warramay, labada guddi markay is arkeen waxaa la isla gartay culayska welida saddexa gobol ee barigu waa biyo. Number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa biyo. Waxaan markaa isla garannay iyadoo saddex jeero hore, laba jeerna aan dirnay, markii saddexaadna annagu aan soo marnay, in markan afraad lacagtii guddigu saa idiin sheegeen qaadhaan ka soo urursay ee ganacsatada khayrka qabta ka soo urursay aan qorshaynay in loo qaado $350,000 ee uu sheegay maarata guddoomiyaha rugta ganacsigu, oo u dhigmaysa in ka badan laba kun iyo dhowr boqol, 2,500 ku dhow u dhigmaysa, in lagu soo qaybiyo saddexdii gobol
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cabdirasaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.